Camal baa la doonaya. Waddanka waa in la mideeyaa. Meesha lagu midaynayana way noqotaa meel mid dowlad Soomaaliyeed ka dhismi karto. Ilaa imikana waxaynu arkaynaa un Xamar mar walba dib u noqonaysa iyo Xamar shisheeye dul fadhiyo, Xalana ha noqoto, ciidan Afrikaana ha noqoto. Marka taasoo dhan, waxaasoo dhan waa laga hadli karaa. Laakiin iminka dhibaatada jirtaaba aba jabhadihii Soomaaliyeed, SSDF, SNM, USC iyo SPM, iyagiibaba waddankiibaba qaybsadeenba oo xaafadeeba ka dhigeenba.
Dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn waagii Itoobiyaba in sidan oo kale ay u qaylisay Israa'iil, markii dambena Xasan isagoo ku daba laman aan aragnay. Dowladda Soomaaliya laftigeedu soo maaha in iyadu xitaa intii wada joogtay aysan isku hayn tallaabo cad oo u degsan ama diblomaasiyad degsan aysan jirin, maalinba dabcan meel ay u cararayso?
Dee dowladda Soomaaliyeed waabay la shaqaynaysaa qaybtan gooni u baxdaa la odhan karaa. Marka runta loo hadlo, waa dhagxumadun bay iska dheeraynaysaa oo Xasan geli haatana ma Farmaajona ha ka reebin, ha ka reebin Sheekh Shariif ilaa Cabdiqaasin. Maxay ahaydeenay in Xamarun awoodda saaran nabadeeda oo laga dhigto in Soomaaliya dhibaatadeedu ay tahay Xamar aan nabad ahayn.
Sidee ula shaqaynaysaa? Bal dadku sawir.
Taasi waa khalad.
Bal dadku sawir.
Dee waxa weeyaan fursad bay siisay ay ku sii macaansadaan gooniskutaagga oo deked bay siisay. Halkay deked ka siinayso waxay ahayd in Siilaanyo loo wada tago oo Siilaanyaba madaxweynaheena noqdo oo inaan waxba Abu Dhabi iyo DP World midkoodna u yeedhan ee waddankeennaba aan caasimad uga dhigno, caasimad labaadka nabadda. Idan kolkuu madaxweyne xanuunsado, madaxweyne ku-xigeen baa hawshiisa qabta, soo ma? Marka caasimaddu kaa bukooto, caasimad labaad aad u wareegaysaa. Marka midnimadaadiba saa ugu ilaashanaysaa. Iyagiina waxaa laleeyihin soo qodobeeya, maydaan dacwoonin, waa dagaalanteene. SNMA dacwadaadii dhigo, waxaanaad Soomaaliya midnimadeedii kala kulantay, adaa halgankaaga gooni ku ahaaye, dacwadaadii soo qodobee, waa lagaa garbaxayaa. Annagoo Soomaaliyana dhammaanteen waxaan imanaynaa Hargeysa, laakiinse Hargeysa uma imanayna la iska kaayo xukunte eh wixii aan Xamar ka samayn lahayne dee ahayd Soomaali cadaalad lagu dhaqo, isla wixii nidaamkii ahayd Soomaali in la mideeyo, cadaalad lagu dhaqo, kii umaan Hargeysa la imanaynaa, waddankeena Hargeysaan ku midaynaynaa. Marka Siilaanyahaasi la siinayo, maxay ahayd, mashruuca DP World ee Berbera, waxaa ka fiicnaaba inuu Siilaanyo bedela Xasan Sheekh, Xasan Sheekh uu wasiir u noqdo hadduu doonayo siyaasad soo galo oo madaxda koonfureed hal marun. Waayo xaggan waxaaba ka hirgalayba hal cod baaba ka hirgalay waqooyi moogta. Haddii dowladdii Soomaaliyeed iyo waddankiina sidaa lagu mideeyo, one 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 vote kan hadda lagu cadiban yahay xaggan ee macmalka ah, dee mid dhabaaba xaggan ka jira. Ee waxaan yani hadhaynaya waxa weeye dadkan gooni isku taaga lagu midaynayo reer waqooyiga ee aan lagu midayn karin. Waayo qadiyadan gooni isku taaga, qadiyadda jabhadnimadu qadiyad lagu midoobi kara maaha. Waxaana waxay ka dhasheen xanuunkii jabhadnimadii iyo colaadii bay ka dhasheen gooni isku taagu, oo waa qadiyad beesha dhexe ee qadiyad waqooyi maaha. Waqooyinimo haddii la doonayo in laga hadlo, waa in laga hadlaa 20kii sannadood ka horreysay wixii midnimo lagala kulmay, oo reer waqooyi oo siman oo beelbeel isku awoodihii waa inay ka sheekaystaan si publica oo ummadda horteeda ah wixii midnimo lagala kulmay xukuumadihii kala duwanaa, wixii midnimada inaga dhinnaa haddaan reer waqooyi nahay iyana inagina ka seexanay xuquuqdeenna oo ina koonfuriba eed ku lahayn. Marka waa la xallin karaa oo laba qadiyadood in la isku khalda maaha.
Marka
Qadiyadda beesha dhexe ee halgankan SNMta oo beesha dhexe gooni u ah oo sideetamiyihii ah, oo waxay la mid tahay un adoo yidhaa USC baa koonfur matashe kama duwana, adoo yidhaa SNM baa waqooyi matashe kama duwana.
Marka tusaale, Xasan, si dadku inoo fahmaan.
Waa qadiyad beesha dhexe, laakiin waqooyinimo sideeda maxay ahayd inay dembi uma aha in laga hadlo 60kii markii waddanka la mideeyey, yani miisaanka waqooyiya koonfur, ama xildhibaanaa dhiman ama awood baa dhiman ama mashaariicdaba sidii Soomaaliya loo maamulayay reer waqooyiga mashaariic inta la siiyey in ka badan ayay xaq u lahaayeen oo kale. Dee taa mid lamidiina gobollada koonfureedna way u taallaa moogta, oo Xamar unbaa dhisane, Xamar baa koonfur ku taalla mooye koonfur dhisani ma jirto. Xamar baa cid walba wax u doonanaysa. Galmudug baa la qabta, Kismaayaa la qabta, Baydhabaa la qabta. Markay noqoto xagga mashaariicda ee gobolladii webiyadunbaa wax laga fuliyey meesha ay wax ka oo Mareereeyo markaad eegto, warshada Balcad oo kale, warshada sonkortoo horeba u jirtay markaad eegto, webiyadii iyo Xamar baa wax laga fuliyey. Marka Xamar baa koonfur ku taalla, taasi koonfur kama dhigayso, eed kuma saaraysa Xamar koonfur ku taalla.
Dabcan si dadku noo fahmaan, waxaa halka ka cad waxa weeyaan in Xamar ayadu isu aragto dowladnimo, dabcan laga yaabo in dad kale Soomaalida aysan la qabin, in iyadu in lagu soo waxyiiday oo dusha laga saaray inay aaminsan tahay oo aysan ogolayn si siman in looga hadlo oo ama Somaliland ay la qaybsato.
Dabcan si siman in wax loo qaybsado, haddii koonfur wax ka hagaagi waayeen in waqooyi lagu wareejiyo, saasaan u fahmay.
Koonfur dhaxal umana caasimadda. Waxa weeyaan laba qaybood oo Soomaaliyeed oo laba gumaysi oo Yurub ay kala xukumeen, calankoodu ma kala fadli badna. Kana Talyaani baa xukumay, Talyaaniguna wuxuu ahaa dowladdii lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Marka xaggan Ingiriiskii dowladihii adkaaday ka mid ahaa ayaaba xukuma oo saddex qaybood oo Soomaali ah cadow siiyey, oo Kenyana NFD siiyey, galbeedna laba goor kala bixiyey oo 48-kii oo Ogadeena Ogaadenia iyo 54-kii oo Hawd Reserve Area. Marka Ingiriiska waxaasoo dhula Soomaali dad kale ka siiyey, yani waxaan ku siganay inuu waqooyina Xabashi ku inaga siiyo ku daro. Marka waxa weeyaan nasiib wanaag bay ahayd in waqooyi ka soo haro oon Hawd Reserve Area ba la raacin oon Xalislaatista la wada raacinba. Marka hadday reer waqooyi Xamar tageen, baahi gaara umay tegin, iyaguna calan way heli lahaayeen. Laakiinse midnimadu kolleyta way ka daaweyn tahay waqooyinimo iyo koonfurnimoba, oo ilaa Daraawiish iyo ilaa Axmed Guriba way jirtay qarannimada Soomaalidu iyo umadnimada Soomaalidu, oo xuduudaha kala qufulan maynaan lahayn. Soomaalidu ha kala deganaato, toltol ha u deganaato, laakiin xuduudo qufulanna male. Dowladan iskuma noqoto, dagaaladeeduna dowlada kama abuurmaan oo isma dulaysato, isma gumaysato, xuduudo iyo derbiyana ma kala dhisato. Dagaaladeedu waxay ku dhammaadaan waa jufooyin bay dhex maraan, dagaalo waaweyniba ma dhacaan, jufooyin yaryaroo isku facabaa isku dhaca, way dhammaataa, mag iyo guur bayna ku dhammaataa. Laakiinse dowlad ahayn aan lahayn waqtigii isticmaalku soo yimid, saasuu Xabashigu inagu helay iyo hubkii oo la siiyey ee waynu iska celin lahayn. Haddaba waxa weeyaan waa runtaaye, midnimadii Soomaalidu waxay u raran tahay koonfur, waa la odhan karaa haddii mar walba Xamar lagu noqonayo. Hadday waxalaysi hadday wax hagaajisaba, hadday nimankii Xamar joogay isku qaateen dhaxal u leeyihiin, dhaxal uuma leh. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa hadda meesha la marayo Hargeysa loo guuri maaye, caasimad cusub baa la samaysan haddii laga maarmi waayo. Laakiinse waa lagama maarmaan in even handed la noqdo oo labada la kala dooran oon calan buluuga wax laguma khaldi karo. Camal baa la doonaya, waddanka waa in la mideeyaa, meesha lagu midaynayana way noqotaa meel mid dowlad Soomaaliyeed ka dhismi karto. Ilaa imikana waxaynu arkaynaa un Xamar mar walba dib u noqonaysa iyo Xamar shisheeye dul fadhiyo, Xalana ha noqoto, ciidan Afrikaana ha noqoto. Marka taasoo dhan waxaasoo dhan waa laga hadli karaa. Laakiin iminka dhibaatada jirtaaba aba jabhadihii Soomaaliyeed, SSDF, SNM, USC iyo SPM, iyagiibaba waddankiibaba qaybsadeenba oo xaafadeeba ka dhigeenba gaara oo madax bannaan oo shisheeye ku xidhan. Puntland waxba kama laalaado Somaliland, wayna ku dhawaaqeen inay gooni u baxday, wayna caddaysan inay adduunyada kale ku xidhato, laakiin sida ban watan ugu xidhmaysa adduunyadu hayla xidhiidho.
Maamulada
Waddankeena waxyaaba badan baa ka qabiyaysan, laakiin tan ugu daran waa tan maanta Yahuudda iyo gooni isku taagan iyo waxan. Marka taasi qadiyadda koowaad ay noo noqoto, laakiin dhibaatooyinka lama kala reebaya, waa la xalinaya. Xamarna looguma diloobaya, caasimad bay ahaan jirtay. Haddii xagga la laga haysto mixnadi ka dhammaan leedahay, waa la bedelaya. Laakiin meesha lagu bedelayaa waa in meel ayna qabiil gaara loogu danaynaya ayna noqone, meel qaranka loogu danaynaya waa inay noqotaa.
Ka waran dad laga yaaba in adiga ku jirto oo midnimada taageersan oo reer waqooyi ah, dowladda Soomaaliyeed ma wajahdaa in dadkaas ay ururiso oo xaqooda ay siiso oo daacadna ka tahay? Xitaa kuwa Muqdisho jooga waa lagu naasnuujiyaa, soo maaha? Marka xilalkooda dhamaatana Hargeysa ku laabtaa. Marka dowladda Soomaaliya dadka ay midaynayso dad qalbiyan midnimadu ay ka tahay daacad maaha, soo maha?
Xamar horta mid waa khalad. Soomaalida Xamar joogta dowlad koonfureed in laga dhiga maaha. Yani Xamar koonfur ku taallaa inay koonfuri taasi eed ku yeelata maaha. Cid walba 4.5 bay ku joogtaa. Nimankaa reer waqooyiga Xamar joogaana waqooyinimana kuma joogaan, ismana yaqaanaan, dan waqooyina ma wadaane, way shaqo tageen. Waa kuwa Hargeysa jooga ee iyaguna gaanaan haysan ee Awdal iyo ka yimidayna, iyaguna gooniskutaagga waxbay kasii hadleeyeen mooyaane umayna hagaajin. Oo Qaybe oo speaker noqday, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, Rayaalo madaxweyne noqday oo dhani gooniskutaag ma haystaan. Oo reer waqooyiga beelaha daafiyaha ee Hargeysa jooga ee markii hore aan SNMta ka tirsanaynin, waqooyinimada may quweyna, way daciifiyeen. Oo dee inay ku jiraan maha, waxay ahayd inay dhexdhexaad ka noqdaan, maadaama qadiyadan ay jabhadnimo ka soo jeedo, in midnimada laga wada taga may ahayn. Marka reer waqooyi dhexdooda markay noqoto, midnimo lagama wada tegi karo. Oo reer waqooyi baa gooniskutaag ku midoobay, Burcana gooniskutaag bay ku midoobay. Taasi waaba waxyaabaha dee ay Somaliland ay 30 sano u aqoonsi leedahayba, waa beelaha daafiyaha ee maaha in wax kale maaha, koonfur darteed maaha. Qadiyadda koowaad ee Somaliland haysataa koonfur maaha, koonfuri damba kamane, koonfuri lagxumadunba madaxda koonfureed iyagu way ku wareersan yihiinba. Ma odhan karno ololo active bay ku yihiin in waddanku kala go'o, active kuma aha.
Laakiinse mama fahamsanaa la odhan karaa. Waxaa feera madaxda koonfureed ma fahamsana qadiyadda waqooyiga, taasina ceeb kuma aha iyaga, waa la fahamsiin. Laakiinse dhaliisha ugu weyn ee waqooyi qabaaba waa reer waqooyi lagu wada qasbayo inay gooni u baxaan. Gooni looma wada bixi karaan. Marka gooni u baxanba waxaa keenaya waxa weeyaan waa in laga wada hadlaa, waayo laba taariikhood baa jira. Taariikh 20 sannadooda oo 60kii ilaa 80kii oo koonfur nabad iyo dowladnimo lagula joogay, oo dagaaladii 64kii Xabashi la iska celiyey, 77dii Xabashi la jebiyey, wax walba khayr iyo sharba la wada lahaa. Iyo sana markii la sameeyey 81kii, 10kii sane ugu dambaysay ee beesha dhexe waqooyiga dowladdii ku tacadiday, awoodeedii ku takrifashay ee dhibaatada badani gaadhay. Marka labadan taariikhood layskuma qasi karo. Taariikhda sideetameeyihii reer waqooyigu ma wadaagaan taariikhda jabhadnimada, koonfurna ma wadaagto SSDF iyo USC SPF. Koonfurna jabhadnimo ma wadaagto, waqooyina jabhadnimo ma wadaagto. Marka haddii la doonayo Soomaaliya in la hagaajiyo, waqtigii bilaa jabhadda la eegaa 20kii sannadood ee SSDF ka horreysay, 19, 18kii ka horreeyey SSDF, Soomaali waxay ku kala kulantay dowladnimadeeda marxaladii kala duwanaa ee soo martay, taa in la firiyaa loo baahan yahay. Marka taariikhda laysku wada qasayo iyo ummadahan aan isla dhinac la wada marinayo, kan la yidhaha Irir Samaale, maxay reer waqooyi, reer koonfur, waxaan oo dhani ma shaqaynayaan. Maxaa yeelay waxaan oo dhani siyaasad laguma aha, calaf baa lagu yahay. Koonfurnimo calaf taariikheed baa lagu yahay, daaroodnimo calaf abtirsiineed baa lagu yahay, dirnimo calaf baa lagu yahay. Waxaan dowlad laguma noqon karo. Marka waxyaabaha inaan cajiimina loo baahan yahay oo si fiican aan uga shaqayno, waana laga shaqayn karaa. Marka taasaan usoo jeedsanaynaa. Sida kale haatan yahuud nijaaseeda kaga soo hari karnaa waa qarankeena oo dhinac u ridno. Taa waa inaan ku dhaqaaqnaa, taasaa la daahinayaa. Waxaan iyo wax kasii xun baa inagu soo socda oo in waddankeenu gubto oo qarannimada dhanba la waaya inagu soo socota. Marka 4.5ley arrin ma haysee, Soomaali waa inay usoo jeesataa waddankeeda badbaadintiisa.
Aad baan ku mahad celinayaa, Xasan, sharaf badan korka ahaato.
Mahadsantay, Maxamedow.